Waxaan ku soo gabagabaynaynaa fadhigeennan baaq ama bayaan culummadu ay ka soo saareen mu'tamarkii 15aad. Culimmadii ka soo qayb gashay ayaa soo saaray baaqaas iyo bayaankaas. Waxaana ku soo dhoweynayaa oo akhrinayaa fadiilata sheekha Doctor Cabdifataax Shimbirow, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayaanka kulan cilmiyeedkii 15aad ee jaaliyadda Soomaaliyeed Koonfur Afrika waxaa caawa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey kulan cilmiyeedkii 15aad ee jaaliyadda Soomaaliyeed Koonfur Afrika uu soo qabanqaabiyey golaha dacwada Albayaan. Kulankan ayaa ka bilowday magaalada Johannesburg 26ka Jumaad al Aakhir 1446 Hijriya, taasoo ku beegan 27ka bisha 12aad 2024. Waxaana si habsami leh looga fuliyey inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Kulan cilmiyeedkan 15aad waxaa ka soo qaybgalay culimmadii ugu badnayd intii uu socday kulankan. Muddadaas 12ka maalmood ah waxaa ka faa'iidaystay jaaliyadan ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba. Muddadaasi si aan kala go' lahayn waxay culimmada bulshada ula wadaagtay duruus ku qotanta halkudhigga kulanka oo ahaa isu kaashada wanaagga iyo alla kabaqa, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, iyaga oo si qoto dheer uga hadlay alla kacabsiga, midnimada iyo iskaashiga. Mahadcelin. Culimmadu waxay u mahadcelinayaan ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay sidoo kale u mahadcelinayaan kow, dowladda Koonfur Afrika oo soo dhoweysay jaaliyadda Soomaaliyeed una suuro gelisay xorriyadda diinta, ganacsiga, waxbarashada iyo ku noolaanshaha dalka, iyo weliba qabashada kulan cilmiyeedkan 15 jirsaday. Labo, golaha Albayaan. Waxay culimmada uga mahadcelinayaan golaha Albayaan dadaalkiisa ku aadan wax u qabashada bulshada iyo in laga tago raad wanaagsan oo ummadda anfaca diin iyo adduunba. Saddex, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer South Africa. Sidoo kale waxay culimmada u mahadcelinayaan bulshadii soo dhoweysay guud ahaan, martigelisay kana faa'iidaysatay duruustii ay bixinayeen muddadii kulan cilmiyeedku uu socday. Baaq. Guud ahaan culimmadii kulanka isugu timid waxay soo saareen baaqan soo socda. Kow, alla kacabsiga iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed alla kacabsi iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, qof, qoys iyo maamulba, iyo in laga fogaado khilaafyada wata gacanka hadalka iyo diinta iyo daadinta dhiigga muslimka ee xurmadda leh. Midnimada iyo nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed heer kasta oo ay yihiin, ilaalinta midnimada ummadda, xooggana saaraan nabadda iyo ka hortagga fidnada iyo kala qaybinta dadka iyo dalka. Deminta colaadaha. Waxaan ugu baaqaynaa dadka taladu ka go'do ama la maqlo, sida culimada, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada, inay isu taagaan deminta dhammaan goobaha colaaduhu ka aloosan yihiin. Waxaan xasuusinaynaa in aan dhiig muslim lagu xaqiijin karin guul. Waxaana markhaati ka ah arrintaasi taariikhdiina soo martay mid dhow iyo mid fogba. Kaalinta jaaliyadaha dibadda. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha dibaddu in maalkooda iyo saameyntooda u adeegsadaan deminta colaadaha, sidoo kale ay u adeegsadaan horumarinta dalka iyo adkaynta iskaashiga, isla markaana ay ka fogaadaan sii hurinta sharka iyo fitanta, si aanay u qoomamayn maalin aanay qoomamo waxtarin.
Warbaahinta iyo baraha bulshada. Warbaahinta iyo dadka adeegsada baraha bulshada waxaan xasuusinaynaa in ay Allah weyn uga baqaan faafinta xumaanta nooc kasta oo ay tahay iyo ka qayb qaadashada colaadaha si ay uga badbaadaan carada Alle iyo cadaabkiisa aakhiro. Ugu dambayn, u ducaynta muslimiinta guud ahaan iyo kuwa dhiban. Ugu dambayn, waxaan Allah uga baryaynaa inuu culayska ka qaado dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan walaalaheenna reer Gaza oo uu ku socdo gumaad isirsifayn ah. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Salaadan gelaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Mawduucayni halkaasuu noogu egyahay. Maalinka beri dambe ee jamcadana khudbada waxaa inoogu qoran sheekheena Sheekh Bashiir Axmed Salaad, insha Allahu tacaala. Haddana culummadan u ducaynaynaa annaguna, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro camalka weyn ay qabteen, nabadna Allah ugu celiyo guryahoodii iyo goobihii ay kasoo kici timeen. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.